Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisioni Center, xarunta Afisioni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisioni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidka ahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay'adihiisii ay wada dhisan yihiin dastuurigaha. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 Sebtembar heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajandaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada. Isniinta iyo Talaadada, labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaale, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho waado. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaanu nimaadno. Doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo shirkaygan jaraa'id kiiskii Heeg yaalla. Waa taqaanin, kiis maxkamad ku jira lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada qosliso. Kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shalay warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay ee deriska nahay ee Kenya. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska laysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa isma ay lahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayey iyo sida ay uga qaadatay maxkamadda, uga baaqatay dowladda Kenya. Nin odaya oo weynaaday oo cimriyey ayaa wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo tacab ku jiro oo beer falaya oo markaa gabadh qurux badan oo na u doonan tahay. Marka wuxuu rabay inuu gabadha ka, gabadhii weli ma guursan oo dee gabadh buu rabay inuu ka qaado. Markaa si uu isu muujiyo inuu nin dhaqaalena haysta yahay, nin indhabeel baa la odhan jiro, indhool u ahaa, indhihiisuna fiiqan yihiin, gamuun buu geed ku soo taagay ama fallaadh. Markuu geedkii ku soo taagay ayuu wuxuu ku yidhi, Gabadhii si uu isaga dhaadhiciyo inuu nin khatara yahay, geedkaas waxaa guntiisa ku taagan ma gamuun ku jabaybaa, ma fallaar ku gananbaa, ma atoor gadoodaa geesihii mid kaga tegey? Bal geedkaa waxa ku yaalla sheeg. Dadkii waa isugu yimaadeenoo geedka halkaa ku yaalla yaa garanaya waxa ku yaalla? Isagaa ku soo muday, moogtahay. Dabadeedna ina keena buu yidhi, wuxuu tusayaa inuu nin khatara yahay oo indhafiiqan oo wax kasta arkaya. Intii ay sii socdeen baa soo intuu ka soo maqnaa hal geel ah baa geedkii iyo dadka dhexdoodii fadhiisatay. Gebgebtiiyo iswaalkii wuxuu guudka kaga dhacay hal fadhida gelgelishow ka sokaysa geedkii. Geedka sokadiisii hal weyn oo fadhida iyo dusha kaga dhacay. Ninkii lahaa gamuun geed ku yaallaan arkaa. Horta qoladii Kenya intaan maxkamaddiiba la gaadhin waxay ku dhex dhaceen jidka dhexdiisii. Way tegi waayeen maxkamaddii, hadallo deelqaafa bay ku tuureen. Annagu maxkamadda waa taageersannahay, go'aankeedana waa taageersannahay. Wixii ka sababtay markaad kiiskaaga maxkamad geysato waa inaad aqbasho wixii ka soo baxa. Laakiin walaaladeen waxay diideen cadaaladdii, waxay diideen maxkamaddii caalamiga ahayd, waxay ku doodeen in maxkamaddu aanay tixgelin 2009 heshiiskii dhacay. Warqadoodii shalay waa wada akhrideen. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen maxkamaddu ma tixgelin MOU-gii 2009 dhacay oo ay ahayd inaanu bannaanka ku heshiino, ay Soomaaliya aqbashay. Soomaaliya ma aqbalin 2009. Golaha shacabku unanimously, aqlabiyad bay ku diideen MOU-ga, aqlabiyad bay ku diideen heshiiska. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya, Soomaaliya inaanay marna aqbalin heshiiska ay ku doodayaan ee ay leeyihiin maxkamaddu ma tixgelin. Marka noo eego qodobkooda saddexaad, waxay nagu tilmaameen expansionist, dad raba inay Kenya qabsadaan. Ma nihin dad dhul raba, dad raba inay weeraraan ma nihin. Waxaanu nahay dowlad nabadeed, dal nabadeed, dal jecel darisnimada. Laakiin haddaanaan intaa jeclayn, maxkamadba maanaan tagnay. Peacefully and according with justice, in cadaalad iyo qaynuun lagu kala baxo. Oo anigii idinku lahaa ilbaxnimadu waxay ku jirtaa sharciga oo lagu kala baxo. Waxay yidhahdeen annagu diyaar ma nihin. Warqaddooda saasaa ku qornay. Annagoon diyaar ahayn baa nala gaaday. Qodobka 14aad, 2016, 2015, 2021 aan hadda marayno, 6 sannadood waxaa lagu diyaarin waayey. Ma aqaan waxa lagu diyaarinaya hadda. 6 years haddaad ku diyaar garoobi weyday, waxaasoo dhan waxaanu arkaynaa dad aan cadaalad rabin. Laakiin annagu cadaalad baan rabnaa, derisnimo wanaag baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu kala baxo sharciga. Waxaananu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo go'aankeeda. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaan, hambalyo iyo mahadnaq tiimkii difaacayey baddeenna ee joogay Heeg ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku Mahdi Guuleed, looyaradii iyo xubnihii dowladda ka socday ee ka qayb galay ee aan nasan habeen iyo maalin, ee soo jeeday, ee u soo jeeday dhacsashada xuquuqda Soomaaliya.